Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa shaaciyey inuu mar labaad u tartami doono doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabadda xildhibaanku uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa ayaa waxay ka qabsoontay deegaanka Laaleysta, dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Berbera, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay: dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo haween. Xubno kala duwan oo iyagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxay tilmaameen in xildhibaanku uu qalmo in mar labaad ay u codayso bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaan la hilmaami karin oo goobta si weyn uga dhex muuqanayay dumar hal abuuro oo iyagu tiriyey maansooyin iyo buraanbur kala duwan oo ay ku taageerayaan musharaxnimada xildhibaan Maxamed Cali.
Qabtay waxyaabo la taaban karayo oo arrimaha bulshada ah. Kow, Laalays may lahayn meeshay gabadha umulaysa ee dhiigbaxa u dhimanaysa. Intaasoo kays baanu haynaa oo dhiigbax u dhintay halkan Laalays iminka ka hor. Arrinkii waxa weeyaan xildhibaanka iyo golaha deegaanka iyo duqa magaalada Berberiba waxa weeyaan arrinkaasi way nagala shaqeeyeen, xanaanay noo dhiseen dhammaystiran oo shaqaysa. Waxaa kaloo uu Maxamed Cali wax nagala qabtaa waxa weeyaan arrimaha bulshada ee kale.
Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarta reer Berbera. Waxaannu diyaar u nahay reer Laaleysow.
Maxamed Cali maanta wuxuu inooga baahan yahay cod. Degmada tuulada Laalaysoo keliya maaha, degmada Berbera oo dhan baanu uga baahnay.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay anigu ka shakhsi ahaan iyo ka dhallinyaro ahaan.
Marna waa qalfad soo kacay, guulaama walac tidhi, hogolo calaan walaysiyo horseed lagama waaye. Sawaaqa kulaalays waa beriga kuma diin, waa araarayla soco, waa haldowrayla soco, waa muwaadinayla soco, waa niga geesiyla soco.
Taa waxaa ka dambeeyey horta anugu xildhibaanada golaha deegaanka saddex ninun baan tuhunsanahay, inta kale waan ku kacsanahay. Horta Maxamed waa dadkaan tuhunsanahay ee aan aad ugu hanweynahay inankaa mar labaad in deegaanka Saaxil iskugu tagto, hayb kastaba ha ahaato.
Reer Laalays macnaha tani waxay u tahay fariin cad oo aan macnaha laga gaban karin oo aan laga dhuuman karin. Waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Cali inin mar labaad u codayno diyaar baan u nahay.
Waxay iskugu soo baxeen bulshada intan la eegay ay markhaati ka yihiin inuu wax u qabtay oo deegaankii iyo degmadii iyo dadkii uu ka soo jeeday inuu wax u taray.
Gabagabadii, xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo isagoo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa waxa uu mahad celiyey dadweynihii hore u doortay. Sidoo kale waxa uu ka codsaday bulshadu inay mar labaad u codayso.
Waxaan idin weydiistay 7 sano iyo dhowr bilood ka hor geedkan hoostiisa in ay doorataan oo ay ii doorataan golayaasha degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ay doorateen sidii bini'aadmiga ugu mudan loo dooran jiray ayaa iigu sarraysiiseen oo aniga oo daayara ayaa ragga iga hormariseen. Waan ka mahadnaqayaa, waan ka mahadnaqayaa. Abaal aan ilaawi karana maaha. Jaranjartaydii ugu horraysay kumaan simbiriraxan. Waxaa ahaydeen qoyaan kastoo la ii dhigo, roog kastoo layga hoos saaro, dadkii isu dhigaayey ee i baritaarayey ee iga gudbinayay marxalado badan oo hankayga ka hor imanayey. Maanta haddaba maxaan idiin sheegayaa reer Laaleysow? Maxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii magaalada Berbera een saaka ka soo jarmaaday? Maxaan idiin sheegayaa guud ahaan bulshada reer Saaxil ee magaalo madaxda aan golaha ka ahay ay ka dhisan tahay? Waxaan idiin sheegayaa maanta, shalay tolo rajaan idin tusay dhallinyaroy. Waxaan idin tusay inaad tartami karaysaan, inaad tartami karaysaan baan idin tusay. Waxay igu tijaabiseen meel halisa oo ninka dhallinyarada haddii uu ku simbiririxdo uu cuqdad qaadayo oo waad dhacdayd oo xanuun ka qaadayo ayaa igu tijaabiseenoo waan ka gudbay. Maanta waxaa ii muuqatay dalka golayaashiisa waxaa ku tartamaya dhallinyaro, inaan ahay shakhsiga ugu mudan, inaan ahay shakhsiga ugu waaya aragsan, inaan ahay shakhsiga aan isleeyahay maanta wuu idin hoggaamin karayaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddidaas in la cabirabaa idinka hadhay in dhallinyaro dalka ay hoggaamiso. Marka koowaad aniga hinjiskii labaad baa ii hadhay riixa.
Marka aniga i gudbisaan, way idiin bannaan tahay, way idiin bannaan tahay halkii aniga iga qaadeen ee ay iga riixdeen. Tartamadu way turxaan badan yihiin, laakiin anigu mid bilaa turxaana oo aan nasiib u helay ayaa igu berber istaagteen.
Markii ay soo idlaatay munaasabaddu, waxaa xildhibaanka loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera, iyadoo ay arkaysay gaadiid tiro badan oo gelbinaya xildhibaanka, waxayna dhex qaadeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.